Munaasabadani oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayay cisbitaalka maanka ama dhimirka ee Geeska Afrika oo si tabarucaad ay u dhiseen hablaha ururka Gaaroodi ayaa waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah ragga iyo dumarka. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa, gudoomiyeyaasha ururada Gaaroodi, Sahan Barwaaqo, Abu Hureyra iyo mudan iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulka cisbitaalka maanka iyo gudoomiyaha ururka hablaha ee Gaaroodi, Sahre Cumar.
Waxaan la yaabay dumarka meesha joogay hanka ku jiray iyo fikradda weyn ay qabeen. Geedka hoostiisa ayaa lagu shiri jiray oo markaa iyagoo doonayo inay dadkoodii wax u qabtaan. Kamay warwarin marna maaragtay beeshinada marka la keeno xaggee la dhigi, way isciriirsan jireen. Marka runtii maanta horta waxaa maaragtay ammaanle dumarka Gaaroodi meel walbay joogaan, kuwa qaybta maamulka ka ah iyo kuwa adduun weynaha meel walba jooga. Cisbitaalku runtii 2021kii baa beeshinada markii hore la keenay, markaa muddo 2 sannadood ayuu shaqaynayey cisbitaalka. Runtii maanta haddaan idiin sheego, ilaa 700 oo qof baa ka baxay. Badankood waxay u badan yihiin dad dhismaha ka shaqeeya, dad macallimiin ah oo dhuxuleey ah. Dadkaas oo dhan waxay ku laabteen meelihii ay ka shaqeynayeen. Marka waxaa la odhan karaa dadka inay maaragtay dhaqaalaha waddanka dib maaragtay ugu laabteen oo wax ka qabanayaan.
Cisbitaalka wuxuu ka kooban yahay qaybta ragga iyo qaybta dumarka. Dhammaan cisbitaalka waxaa ku xaraysan qaybta ragga 220 nin, qaybta dumarka 12 qof baa ku xaraysan. Cisbitaalkan waxaa si loo dhisay si charity ah.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa hablahayaga qaaliga ah meel kastay joogaan, hablaha Gaaroodi ee maskaxdooda isku geystay, xoogooda isku geystay, xoolahooda isku geystay, meel kasta u maray, ee yacni waxqabadkoodu uu ciidda ka badan yahay. Aanay dhakhtarkan keliya ahayn, dhakhtarro horena ay dhiseen malcaamado, waddada ay ka qayb galaan, abaaraha, rabadaanada, yacni charity yaroo hoos hoosa xitaa oo ongoing socda, mar walba socda ay sameeyaan, oon ku jirin kuwa waaweyn, mashaariicda waaweyn ee mashaariic yaryar in hoosta kaga jirto. Ilaahay mahadi weeye. Hablaha iyagu hadday maanta gacmaha is haystaan, kuwii weligood gacmaha is haystaan Ilaah naga dhigo. Ilaahay idankiis waa farxad weyn, waa farxad weyn. Ilaahay dhakhtarkii kuwa ku jira ay maanta ka shaqayn doonaan ee ka shaqeeyaan baqaa ay noqon doono, ee lagu guuleysto, ee lagu aflaxo, ee meel walba looga yimaado, ee jira forever. Marka wax yaroo laysku geeyaana wax badan bay noqotaa. Marka kelmadaasna waa inaynu wada isticmaalno. Inta yar laysku keeno in badan bay noqonaysaa, wax weyn bay taraysaa. Maanta waa wax laysku dardaray uun, qof wax weyn ka hablaha kaliya may dhistin, dee waa rag badan oo ka geystay qayb libaax way jiraan. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Dayib Ibraahin Cali, gudoomiyaha ururka Gaaroodi, iyo Xuseen Askar oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Laba kelmadood baan kusoo koobaya. Inaynu hablaha hiilka qaranka meel walba kaga jira, hadday waddo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday contribution kale noqoto, inaynu u ducayno oo aynu wixii aynu hayno jeebadaheenna gacanta u gelino, aynu ku biirino. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeyaan cisbitaalka meel wanaagsan buu marayaa maanta. Markaan sidaa u eegay, baahidiisa ugu weyn waxa weeyaan nimanka halkaas soo fadhiya waxa weeyaan waa dadkii Ilaahay caafimaadkooda u soo celiyey. Wuxuu u baahan yihiin in waxbarashadii lagu sii kabo oo halkan technical school wax loogu sameeyo halkan, si markaa ay magaaladii ugu noqdaan, aanay ugu noqon balwaddii iyo hawshii aanay ugu noqon. Markaa taana badhasaabkaa ugu sarreeya, fariintaa badhasaab inaad qaaddo oo aad halkaa ka qaaddo ayaanu runtii kugu eeganaynaa.
Maanta waxaa aniga farxadii ah in aan dhex taaganahay dhakhtarkii dhimirka oon aasaaskiisii ogaa, buddigiisii ogaa, hablaha qiimaha leh Gaaroodi ee weliba u badan qurba joogga ay arrintaa fuliyeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya dhammaantiin. Wax la qabto waxaa ugu wanaagsan qof Ilaahay xiskiisa ka qaaday, qofkii caafimaad u doona, qofkii daryeel u doona.
Arrinkani markaa waa arrin aan isleeyahay if iyo aakhiraba wuxuu mudan yahay kudayasho. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka reer Somaliland, waa qurba jooggu wuu uga lexa jeclo badan yahay dalkan dadka gudaha jooga. Bal nagu dayda oo sidaanu annagu nahay noqda oo waddanka naftiinna iyo maalkiinaba u hura. Reer qolqoljoogow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaanay bogaadiyeen hablaha ururkani Gaaroodi ee isku xilqaamay inay dhisaan cisbitaalkani oo baahi weyn loo qabay.
Marka ugu horeysa Ilaahay baynu xamdi naqaynaa. Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqaynaa maalintii meeshan la dhagax dhigayey waan xasuustaa oo dee guddoomiye cidla iska ahayd meeshan. Markaa maalintaa Ilaahay baynu barinay oo inaga nidhi Ilaahay oo iyadoo dhisanoo dadkii dhimirka maskaxda wax ka qabayna lagu dabiibayo Ilaahuna gaadhsii. Ilaahay waa ina gaadhsiiyo. Dee inaga haddana aragnay meeshiio iska daaba in lagu dabiibayo iyagoo bogsaday dee aynu ugu nimi, alxamdulilah. Marka Ilaahay baa waxaa fudeedshay, arrimaha fudeediyey. Bini aadan baynu noo waxba qaban kari mayno, waxaynu qaban karanaaba iska yar. Marka horta Ilahay baynu xamdi naqaynaa. Mar labaadkana hablaheena barakaysan Gaaroodi baynu iyagana u mahadnaqaynaa Ilaahay ka sokow, oo iyagu dadaalay oo aan daalin oo ku dadaalay riyadana la yimi markii hore, riyadiina maaragtay ka shaqeeyey inay rumowdo ka shaqeeyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa hablaheena khayrka qaba in Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa wanaagsan ay ummaddooda u sameeyeen in Ilaahay iyaga siiyo oo uu janno iyo ajar ugu bedelo, awlaaddooda iyo ubadkooda iyo odayaashoodana Ilaahay u barakeeyo. Marka intaa laga yimaado, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay tahay inay isbitaalkan wax soo taraan. Waa laga yaabaa marka halku ku yaalo la eego inay iska daaba Soomaaliya ee Somaliland xaafad u aragtaa laga yaaba, laakiin Soomaali waxaan u sheegayaa, Soomaalidu hadday maalinba iyar meel isugu tegi lahayd wax badan baa u qabsoomi lahaa. Hal hal dollar iyo nus dollar nus dollar mar Soomaalidu hal mar wada dirtaa waxay bedeli lahayd cisbitaalkan, waxay dhisi lahayd cisbitaallo kaloo badan. Dee waana Soomaali oo dhan waxaan u leeyahay, sababtu waxa weeye halkan waanigii la kulmay nimanka meesha ku jira. Kii Boosaaso ka yimi baanu ku aragnay, kii Saambiye ka yimi baanu ku aragnay. Saasay u tahay meel aan cidi lahayn. Soomaaliya haddaad na maqlayso baanu kaa leenahay, waar halkan baa ugu habboon meel wax lagu soo bixiyo, soo bixiyo, soo wax soo taro, wuxuun keen, wuxuun keen. Waxaan wax tarayna ma jiro. Dharkeenna aynu ka baxnay wanaagsan quruxda badan ka inaga yaraada, garanka macawista haddaynu keenno, kabta ugu yaraan markuu sii baxayo qofka beeshinkii isagoo labisan oo qurux badan oo dhar yar bac ku situu halan ka baxaya. Mid inaga midi dawaduu keeni karaa, mid inaga midi ubadkiisa iyo ooryihiisa iyo maxaan ku rahdaa maal, maxaan ku rahdaa dee waalidiintii ayuu u sadaqaysan karaa. Maaragtay booyid biyaa bishii nin waliba waxbuu kusoo kordhin karaa. Marka aynu isu gegeyna insha Allah Ilahay idinkii. Xagga dawada waxayni yaraaye mushaarkiiga yaraaye ururay oo xogaayo meel yaalla ayaynu ka soo iibin xogaa dawaa Ilahay idinkii oo muddo inagu filaaday insha Allah Ilahay idinkii. Sanadkiibana wixii ka go'a dee marba meel baynu waxaa ergeynaa mushaarkeyga ayaynu insha Allah ka garoocan doonaa. Iyadana dowladda hoosena waa isku noqonaynaayo sanadkii horena de waan aba yaraatee waa gargaroocanay. Ilahay idinkii kana waanu wixii karaanka waanu xogiyo maayir ku-xigeenka badda way la socdaan, waanu qaban doonaa idinka iyo dee cisbitaallada kaleba maarata. Haddii mid inagu xigaa dee aynu inagu leenahay ama dan guudu yahayna waynu ku furaynaa oo de intaynu hagaajino berina waa keenayna, waa ku xidhaynaa. Garoonku wuu iska fudud, waa la samayn karayaa. Marka inkastoo halkan malaa gudaheeda garoonku dee waxaasoo dharaa inaga go'aysa. Marka in la helo ama qofka beerta inaad la beeraha la hadashaan kan idinku xiga hadduu intuu ina siiyo bolooga, isagana markaa boloog kale aynu meel kale ka siino, markaa garoonkii lagu furo uun garoonka halkana ay ku ciyaaraan, halkana de ay meeshii ku nasanayeen, beeranayeen. Waa imika dhirtaa iyo khudraddaa beerteen oo dhan buu dee garoonku leefaya cunaya.
Cusbitaalkan runtii maanta igu horreysa aniga warkiisa se, laakiin maqalkiisu waan hayey. Aniga farxad gaara ito xaafaddii Maxamed Mooge maalintaanu bilownay waraabahaa geliyey, maanta markaa halkaa marayso farxad gaaray tahay. Cusbitaalkanna intaan gobolka joogo wuxuu xukuumad ahaan looga soo goyn karo waanu ku dadaalaynaa inaan uga soo goyno dhibaatooyinka ugu adaga sheegteen.
Su-aal baan weydiiyey nimada, waxay yidhahdeen: "War bishii imise boodoodoo biyaa idinku filan?" Waxay dhahdeen: 20 boodood, 10 ka mid anaa bixinaya. Bil walba 10-kaa bood waxay noqdaan anigaa bixinaya. Mar kastana igu tashada oo inaan waxa la yaalo wixii ku soo kordhay ila soo socodsiisaan. Dadka wixii xanuunsanayna hala keena baanu leenahay. Waar wixii wax baxsanayowna meel wax laga baxsado, dadkaa mashiinka duqeeyey baa ugu mudane, aan dadkaa wax taro. Aad baanu idin soo dhaweynaynaa. Qolada Abu Hureyre iyo Gaaroodiba waxaanu leenahay: waar wixii dhibaatada jira waa laysku dardarsadaa. Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan baa Ilaahayna yidhi. Waar wanaagga isku kaashada baa layna yidhi, waynu isku kaashanaynaa.
Axmed Dolho, Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.